Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekooyinka idin hayana waxaa ka mid ah gurudeyntii Calijeebku jira oo ku dhammaata ceeb iyo cay, kadib markii uu sameeyey laba baabuur oo ku sawiray ama uu ku qoray sawirada Farmaajo iyo Khayre, isagoo geeyey goobtii Soobe ee qaraxu ka dhacay 14-kii Oktoobar ee lagu halaagmay ee 1700 oo qof ay ku dhimatay. Markaasi ayuu Farmaajo cadhooday oo uu guulwadaynta saa'idka ah ee Calijeebku jira ka cadhooday iyo ragga kuwa la baxay xoogga wadaniyiinta. Markaas waxaa soo xasuus sheekadii odan dhihi jiray Cabdihabelkaa Guuweyne oo Siyaad Barre u guulwadayn jiray oo seeriga dhowaan jiray, oo uu ku yidhi: "Cabdiguuweynow, seeriga jooji, waryaa Cabdi, waa joojin doontaa, jooji." Sheekadaas ayaan idiin hayaa. Maxaa dhacay? Muxuu soo qoray afhayeenka Farmaajo? Muxuu ka yidhi guulwadayntii kuwa xooga wadaniyiinta sheegtay iyo Calijeebku jire? La soco barnaamijka Dumaay. Waayahay, baraha bulshada waxaa qabsatay ceeb iyo cambaarayn weyn oo uu Farmaajadii kooxiisa ay kala kulmeen laba baabuur oo lagu qoray ama lagu soo sawiray sawirada Farmaajo iyo Khayre oo dhiig shubaya. Waxaa la geeyey labada baabuur oo sida carwo xayeysiin samaynaysa oo kale la dhigay goobtii qaraxii lagu halaagmay 14-kii Oktoobar uu ka dhacay ee isgoyska Soobo. Kooxda hawshaasi waday ee qabanqaabinaysana waxaa hogaaminaya nin leeda Cali Cabdi Wardheere, oo dadka u yaqaanaan ama dadka baraha bulshada ka bartay u yaqaanaan Calijeeb ku jiray. Haddaba Calijeeb ku jire iyo kooxdiisa ayaa markiiba lagu gidiyey markii labaad, oo waxa ay la kulmayeen baraha bulshada cay. Farmaajona wuxuu u adkeysan waayey caydii iyo cambaarayntii lagu yidhi: "Maxaad xayeysiin isugu samaynaysaan meelaad ku dhammaadeen oo weli aan wax laga qaban oo cid loo soo xirin oo cid loo toogan oo dembiga intaa la gaarsan, ehelkooda aan waxba la siin, dadkii curyaama wax loo qaban, dadkii dhaawac ahay weli ay mataqaan wada liitaan? Maxaad iska xayeysiinaysaan oo baabuur dhiig lagu shubay oo weliba Farmaajo dhiig laga waayey oo baashi dhiig lagu miiraayey oo waxyaroo xumba ah inta lagu shubay la yidhi madaxweyne dhiig waa lagaa waayey la tuuray? Maxaad iska xayeysiinaysiin?" Sida caadiga ahayd, ninka hogaamiyaha ah mararka qaar uu ka yajaqsada kuwa u gulwadeeya. Markaasuu afhayeenkiisa la soo hadlay. Afhayeenkiisa wuxuu soo qoray, waa ninka la Cabdinuur Maxamed Axmed ee ree xasanka ah ee afhayeenka Farmaajo ah. Wuxuu soo qoray: "Madaxda iyo dad kale ee ammaanada bulshada loo wakiishay waxa ay qaldaan waa la sixi karaa, waxay hagaajiyaanna waa la tilmaami karaa, balse in shakhsiyaad loo heeso ama loo buraanburo waa dhaqan duugoobay oo aan loo baahnayn. Waxaa la mid ah qoladii maanta baabuurta ku soo buufisay," ayuu yidhi, "sawirada madaxda qaranka iyagoo isu haysta inay wax hagaajiyeen. Dhaqamadaas liitaahi waa in la baabi'iyaa," buu yidhi Cabdinuur. Calijeeb ku jira dhuud hoonkaa ku yidhi dhuud. Marka waxaa weeye, marka qaaraya jaqsi micnaha dadkaa guuldaynaya way ka badbadinayaan ay wax isleeyihiin magac raaligeli ninkaas Farmaajo, raaligeli Khayrafa, raaligeli waxaa sameeya. Guuladayntooda marka ceeb bay ku dhammaanaysaa. Micnaha way ka badbadinayaan, gaariga speedkii loogu talagalay ka badan bay ku wadayaan ilaa shil shil oo baawur ka galo. Micnaha ceeb iyo yaxyax iyo wax qashina iyo wax liidnimo ah ay ka shaqaynayaan. Bal eega amuurtan ceebta intaan la eg ya, bal eega oo maanta Calijeeb ku jira kooxdiisu ay mataqaanaa gudagaleen. Micnaha baawur bay intay sawirada Farmaajo Kheyre kusoo dhejiyaan ayay meel lagu dhammaado lagu halaagba soo dhigayaan. Marka waxaa imaanaysa dadkii baa caroonaya. Dadki markay caroodeenna uu adkaysan waayay, xitaa qofka loo guludaynaya wuu arkaa qof liiti inay yihiin dadkan dadan garasho lahayn. Marka baraamburka noocaana wuxuu yidhi madaxda iyo dadka kale ee ammaanada bulshada loo wakiishay waxa ay qaldaan waa la sixi karaa, waxay hagaajiyaanna waa la tilmaami karaa, balse in shakhsiyaad loo heeso ama loo baraamburo waa dhaqan duugoobay oo aan loo baahnayn, buu yidhi. Waxaa la mid ah qoladii maanta baabuurta ku soo buufiyey sawirrada madaxda qaranka iyagoo isu haysta inay wax hagaajiyeen, laakiin wuxuu yidhi dhaqamadaas liita waa in la baabi'iyaa. Sugaan screenshot ka qaatee.
Aragtaan, waa kaa, waa kaa, fiiri. Okay, marka waxaa soo xasuustay ayaa dhawata waxaa dhacday Calijeebku jiray waa xariif mugta, wuxuu yaqaana isaga sida uu Farmaajo isaga gado ama wax ku raadsado uu isu buunbuuniyo ayuu yaqaanaa. Arrinta qadiyadda waxaa loo diray Dhuusamareeb. Marka odaga lacagta waa ka soo dhamaatay, waxna meeluu ka dhigtay, laakiin dadka waa soo kala iibiyey oo qabiil buu kala qaybiyey oo lacag buu loo dhiibay, laalushu kala siiyey. Adigu nimanka sufo ahaa ayuu kala jarjaray, aldiistii waxbuu soo dhaqaajiyey. Marka wuxuu iska dhigayaa nin mataqaanaa markaa aan hadda safar geli karin, maadaama ogyahay xagga in laga rabo barlabaad inuu laabto. Marka habeenoo dhalinyar la ciyaara banooni, markuu banooni la ciyaaro odayga lugtoo soo duubtay, wastuura, waa jabay, waa jabay, lusayda dhakhtarkii geeya, lugoo soo duubtay Farmaajo. Marka asagaa beentii dhacay samayskii wax khatar ku ah mugta gaangis waa uu fahansan yahay ninkaan. Wuxuu u tegay asagoo laba bir ku socdo, "Madaxweyne, lugaan ka jabay, xaaladeed ma fiicna." Waa fiiriyey Farmaajo, "Waryaa Cali, waryaa Cali, jab jira, waryaa Cali." Haa Cali, wuxuu yidhi, "Lugta fur, waa furi doontaa. Caliyow, lugta furow," dhahay, "saaxiibo, lugta wax ma qabtee, fur lugta, waa furi doontaa Caliyow." Waxaa soo xasustay Cabdigu Weyne oo la dhihi jiray, magac lama sheegi karo saddex dambe naasta, Cabdigu Weyne ka soo qaada adiga, oo la dhihi jiray Siyaad Barre waxaa jiray mataqaanaa u guuludan jiray oo guuludo isnacay oo qurmay ahaa. Marka markuu madaxweynaha khudbaynayo iyo Cabdigu Weyne siire qaadi jiray, siire firimbi qof base u yaqaan. Waxaa weeye walaalayaal, markaas bib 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 bib. Marka dhowr kalma sheegaba bib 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 bib. Siyaad Barre marka wuxuu dhibsaday siirigii firimbigii odagoo dhibsaday Cabdigu Weyne, guuludihiisii ayaa ka badbadiyey siirigii. Si macnaha waxaa la rabay intuu bib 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 ka siiyo inuu u kaadiyo odag intuu khudbadiisa xaalada haysee uusan ka qaldin. Marka dhegow kaga qaad bib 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 bib. Marka waa laba kelma yidhahda bib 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 bib. Markaasuu, "Waryaa Cabdiyow, Cabdigo Weyn, Cabdiyow, seeriga jooji, waa jooji doontaa," buu ku yidhi. "Waryaa Cabdi, seeriga jooji," buu ku yidhi. "Cabdi, war yaahe, seeriga jooji," buu yidhi, "waa jooji doontaa." Hadda Farmaajo wuxuu ku yidhi, "Waryaa Cali jeeb ku jira, Caliyow, lugta fur, waa furi doontaa. Caliyow, ya Caliyow," wuxuu yidhi, "Caliyow, Dhuusamareeb aad waa aadi doontaa." Waa tegey. "Waryaa Caliyow, riwaayadda dhaaf, waa dhaafi doontaa." Waa dhaafi. "Waryaa Caliyow, aabidha waa dhihi doontaa." Waa dhahiyey. Wuxuu dhahay, "Waryaa Caliyow, waa lacagta aad xadayso jooji, waa jooji doontaa." Waa joojiye odaga. Marka jugtaas hore Cali ugu soo dhacday Calijeeb ku jiray. Annaga waxaan soo xasuustay, "Cabdiyow, sayriga jooji, waa jooji doontaa." Hadda guulwadayntii waxa weeye waxay gaartay lalabo, waxay gaartay qashinnimo. Fiiri, markaa baraha bulshada fiir, smart waad yaqyaqsoonaysaa. Qof baa waxaa la siinayaa $1000 ama 500 ama 2000 baa la siinayaa, xoolihii qaranka weyn. Markaasu wuxuu ku leeyahay Farmaajo iyo Nebi Maxamed shan waxyaaba iska shabahaan. La xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Waxay soo qadaan sax weeye, sax weeye, sax weeye. Hay Carjeeb ku jiro, fiiri suu u dhaqmayo. Micnaha barahan bulshada waxaa soo gala dad badan baa soo gala dowladda Farmaajo, dad badanaa guulwadaale oo lacag ka qaata oo dowladda ka tirsan. Kuwa ugu liita mataqaanin. Fiiri hadda Habargidir ka soo qaata tusaale ahaan, Saleebaan rag ah waa joogaan, Cayr waa joogaan, Saruur waa joogaan, Duduble waa joogaan, Sacad waa joogaan, way ka shaqeeyaan Farmaajo, way u yihiin guulwadayaal, way la joogaan. Ninka madaxtooyada waa Sacad wey. Yaa maqlaa soo hadlaay? At least dadku ka xishoona. Waxyaabahan yaabaysa waa nimanka DNA laga qaado Calijeebku jira iyo Xasan Daahir Aweys oo laba niman reeciyow sheegta ah, ma huba inay yihiin, laakiin waa waxay yidhahan reeciyow baa naha ku baran ayagoo dhahaya ayaan la cayraana. Markaad fiiriso dhaqankooda ka laboonaysaa. Maxaa ayaga keliya soo taagay oo maantaas oo dhan qofka hadduu hadlo hebel hebel baa isugu tegay xagga sidaanba stresskii Farmaajo odayga xabsiga soo dhex hadlaa. 80 jir Habar Gidir gaashaandhigeedii maaliyadeeda burburiyey oo gumeeyey oo maxaakiim iyo argixisyo waxaan la aqoon u keenay. Soo maa Xasan Daahir Aweys afka uu ku hadlaya dad uu kula hadlaya xaguu ku nool yahay? Asagoo 80 jir oo xabsi ku jiraay Xabsigu kasoo dhex gelayaa life. Markaasuu guuluudayntiisa Farmaajo iyo baadilkooda iyo isirnacabkoodu difaaca. Waxaa la waa reeciyo cunugaanu le aljeeb ku jiray ee jikada ugu jira Farmaajo ee u guuludaynayo ee maanta saa loo caynayo, damiir xumida saa u soo caynaya nin rabo Xasana oo dhahayo dhaqanka baraamburka looma baahna, saa loo bahdilayo, haddana raalli ku yahay oo 12-ka asaga unbaa Facebook ka caynayo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo qolooyinkii. War adigu nimankaa niman tolkaaga wey, maxaadu ninkan wax ka dhuuqi karta ka dhuuq. Maxaa adigu nimankan ka rabtaa hadday saddex maanta xil hayn? Hadday xil hayaan garbaash, ninaan xil hayno nin iska celinayo oo maxaad adigu u garba qabanaysaa oo kaa dhigay wax liita? Reeciyo ani waxaan leeyahay, war anaga reeciyo taariikhan ku maqli jirnay niman adag oo wax iska celiya oo aan cadowgu mataqaanaa guulguulin oo aanan nacamlaynin oo laga boqan maqli jirnay. Annagu hadda kuwaana ma naqaaso seexis miya kuwaan annaga waa kuwana reer reeciyow. Bal caljeeb ku jiray Xasan Daahir Aweys naga soo hubiya, DNA ka qaada, naga soo hubiyo. Nimanku amay Mareexaan soo seexisa yihiin, naga soo hubiya. Saana si reeciyo lagu yaqiini ama aan ku maqalnay ma aha. Wuxuna waa taariikh, waa qormaysaa. Annagu habargidirnimo ahaan dhibaa noogu dhacaya oo waxaa la leeyahay, war dadkii dhan waa loo shaqaystaan, Farmaajo waa la jooga guuludayaashiisa mana hadlaane. Labadan Habargidir maxay ahaayeen? Habargidirta waxay leedahay labadan cayr maxay ahaayeen? Cayrku waxay leeyihiin labadan ree ayaanla maxay ahaayeen? Ree ayaan waxay leeyihiin labadan reeciyo maxay ahaayeen? Marka saasay jaranjaro bahasha noogu dhacaysaa. Qof walba habar dadka Hawiyihii Habargidiray ku eedaynayaan, Habargidirto cayr bay leeyihin, waxaan maxay ahayn qashinkaa? Cayrkii waxay leeyihin ree ayaan le ku caynayaan, waxay leeyihin war waxaan guntaada ka dhashay maxay ahaayeen? Amba idinka idin sheegta. Ree ayaan leeyihin reeciyo ku sii caynaya, waxay leeyihin war waxaan labadan guntaa maxay ahaayeen? Marka waxaan qabaa, war waxaa naga hubiya horta. Midda kale, reeciyo xoolo la'aan ma hayse e, haddii nimanku gaajo haysana wax u qora oo wax siiya, wax naga siiya. Waxaan waa ceebe saana loo caynaa oo le baraambur looma baahna, dhaqanka noocana waa in la baabi'iya. Asagii baabuur soo buufina, maxaa waxaan geliyey? Cabdiraxmaan Shukuur oo cayna, wuxuu caynayaa Xasan Cali Khayre, wuxuu caynaya Sheekh Shariif oo caynaya maanta oo dhan, wuxuu sheegayaa waa guraafaya ilmo yaroo baahano 20 50 doolar u qaybinaya. War waa kuwaan rag Habargidir la wada jooga Farmaajo ee ka hoos qaraabanayay, wuxuu haysta ka cunayay, kana socday. Asaga muxuu la cataabaya? Iska gidis, istusus, niikis, ee mataqaanaa firimbiyeerin badan. Marka waxaan guuludayn tahay waa laga soo gudbay, dadkuna yeeli mayaan. Dadkaan magaca ku ciiraya hoos aniga u gudbaya reeciyo, waxaan wax soo dhaxa saasaan idin leeyahay. Haddii kale waryaa carjaa ku jiri guuludaynta badan jooji, waa joojita daanyeer iyo xunka. Waryaa carjaa ku jiro guulwadaynta jooji, waryaa carjaa ku jiro waa jooji doontaay. Intaas ani maani ku dhooyay, Farmaaja ku dhooyay. Waryaa Caliyow jooji. Midda kale Cali, waxaa iska joojisaa ceeb ah. Maalin walba waxaad nooga sheekeynaysaa niman yaroo reer ayaan laho, ree ayaan la Dhuusamareeb iyo Guriceel qabiiladay kamid yihiin, cayr kalena xaquuqay leeyihiin. Waxaad maanta hebel hebel dalacsiin maxaa waxaa dadku way ku fahmayaan. Iska jooji waxaa yaro liidnimada ah iyo kala qaybinta dadkaaga. Waxaanu Habargidiri wax ku yihiin, Habargidirnimay wax ku yihiin, reer Galmudugnimay wax ku yihiin, cayrnimay wax ku yihiin. Wixii ka hooseeya wax micnaa male. Marka dadka kale aad yasaysaa amaad ku xadgudbaysa xuquuqdooda na jooji. Ha oo niyo aamina muslimnimada waa wax u fiican weeye. Stresska faraha badan ee ku hayay waxaad soo qoraysid ee aad show off ku samaynaysid, Farmaajo tusayso, waxaasoo ceeb ba kaga soo laabanaysa. Iska yaree. Annagana magac wuxuu waa taariikh. Ninkan waa tegaya, waxaa u haray sanad. Waana nagulma yaqaana waxaas nacamlaynta ah. Annaga waxaan u yaqaan rag adag oo wax garbaasha oo wax iska celiya ayaa nagu yaqaana. Aabe lugta ay go'day, aabe waxa annaga nagulma yaqaano. Waxa dhaqanka Habargidir maba ahaba. Aabba aabbaha ka sheekeynayso. Hadda ka hora wiil Maxamed Camalahoo reer Deexeeyahoo AK-47kiisa heystaa loogu tegaa Ceelbuur. Markaasaa la yidhi, madaxweynihiyaa soo dhawaaw, madaxweynihiyaa yimid, soo dhawaaw. Ayaa walgaclo ama soo dhaweeyay madaxweyne haytaa walgaclo madaxweynuhu how ahay. Saa la yidhi Maxamed Siyaad Barre how aha. Maxamed Siyaad Barrena gablame maba yaqaanba. Maxamed Siyaad Barre laga sheegay waa laandheere, waa laandheere Deexey, maba yaqaanba Maxamed Siyaad Barraha iyo aabihii iyo awowgii iyo madaxweynimadiisii wixiisa micno male. Markaasaa la yidhi, soo madaxweyne Maxamed Siyaad Baraan soo dhaweynaynaa. Kaasuu waalgaclow annabi Maxamed waa maqle. Haye, Ari Maxamed Amalna waa maqle oona ah haye, Maxamed Afjeexna waa aqaanaa. Horta akii kor taag gablamahan how ahay kale Maxamed kale ka sheekayhaydaan aryaa iga shakada ma aqaane. Ninkii Maxamed Camal ee reer Ceelbuurka ahaa ee Ceelgaraska yimid waxaa la soo marsii waaya Maxamed Sideed Bar wax leena jiraanba wuxuu ku taagan yahay. Nabi Maxamedna waa aqaan, Maxamed Camalna waa aqaan, Maxamed Afjeexna waa aqaana. Arwalgaalo ha gablama how ahay Maxamedkan kale aryaa iga sika ma aqaan Maxamed kale tanahay kaa hadlayda arwalgao tan kale hay kaa hadlayda aryaa walaalogaalo tanahay kaa hadlayda gablame artan kalena hay kaa hadlayda. Marka waxaa rabaa inaad saasoo kale ninkaan reer Ceelgaraska ah oo manaha ku dhashay Omoska ayaa saa u faanayay oo nin dhan oo militarigii Soomaaliya haysta 21 san taangiye haysto oo laga baqo dhahay aryaa orgaalo aninkaan aqaana Maxamed Camal iyo Nabi Maxamedna waa maqle, Maxamed Afjeexanna waa aqaana, wax kale ma aqaana igaalsika aryaa orgaalo. Ninkaa Duduble halkaa ku dhashay Omoska ayaa sidaa isla weyn. Xagaad joogtaa markaad dadka aad u nacamlaysa nin walaashii la dhalatay oo da'da ka yara oo Idil Cabdulaahi Farmaajo iyo naagsi Sayidna Macalin kala qaban waaye oo ku bixinaya lacag in walaashiyooda kugu soo dhiibayo ciyaalkii fasax ha la caayo Idil Cabdulaahi Farmaajo. Ninka markii las qabtay rag waalis qabtaanba Etoobiya cararaya. Ninka liitay isagoo waddada Maka Almukarama nabaday waaye u hawoonaya inuu Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo Jubbaland qabsado iyo Puntland eele hawadii aan xelasay dukaan aabihii oo mataqaanaa uga dhinto dhaxal ah dhahay. Xeeb waayo waxyaaba qaar qofka gadmaayaa le wadaa qofka ninkaan nasiibkiisii waa u ololeynay. Ninkaan dadku waa barteen. Hadda ka hore oday reer Burcaawr waariyaarehe gow now Dahabshiil dadkii baray buu yidhi. Hadda Farmaajo dadkii baray qof la maqashiin kara mal maanta. Bal waa kaa ciddaa ka dhalatay Habargidir qof kamidoo ku nacamlaynaa itus lama maqashiin kara magacaasba Mingista Farmaajo lama maqashiin karaba. Ogaadeen iska daa, Isaaq warkooda daa, ma jeerteen haba u fadhiyinba. Raxan weyn diiday dee ayaa hare Abgaal isma warkoodaba Abgaal halkaasay baasha taaganta. Saddexda nin ee Kismaayo ka qudbaysay, nin waa Wacbudhin Abgaal, ninna waa Wacaysle Cadde, ninna waa Harta Abgaal. Abgaal kale maa jira saddex saan ahayn. Sheekh Shariif waa nin Harta Abgaal, Xas Sheekh waa nin Wacaysle ah, Muusle waa nin Wacbuudhina. Odayaalka waaweyn maa jiro kasoo bixi lahaa qabiilka. Waxay yidhaahdeen ma maqash dhagaha ma maqash. Haye, ninkii dhammaa ee aad soo qori jirtay waa wadani Aadan Bare Ducaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaflad ka joojiyey ee Farmaajo isku qabiilaan nahayo yidhi nin geesiyo baqa wey. Wuxuu yidhi habar aan uunsan jirin haddii uunsato, haddii meel aan laga uunsan jirin ka uunsato, meel ay ka guba jirin ay ka gubataa. Sajiya kugu maamaa dhagaha ma maqlaayaan. Ha ceebayn baba, ha ceebaynin, waxaa ceeb waay calijeeb ku jira Ilaahay ceeb ha ku dhigay, ha ceebaynin. Odaga Xas Daahir oo munaafiqa la hadal, cimri xumo ku jira, cimrigii ha go'e. Odaga xuna daanyeerka ah ee argixisada ah ya ee Habargidir hubkoodii Mukhtaar Roobow iyo siiyey argaxiso siiyey, Oromo siiyey ya iyo Ibraahim Faqaani iyo Axmed Godane waxay Habargidir hub lahayd siiyey, ragga ciirtalayaasha Habargidir laayay. Marka dambena asaga doon asoo 80 jir doon ku baxsaday ee cadaadada sida lax xuno oo baadiya qoorta laga soo xiray ee Xamar laga soo dejiyey ee isagoo weli xabsi ku jiro. Dadka macaana diin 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 ayuu ka og yahay. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaika faasiquun, fa ulaika hum alkaafiruun, fa ulaika hum adaalimiin. Daalim wey, waa kaafir, waa faasiq, diinta meel kama soo galo, waa qawaarij, waa wahabi, waa ahlu naar, waa bidco, waa ninka ummadda halkaa dhigay, waa ninka qabiilkiisa gumeeyey, waa ninka Hawiye gumeeyey, waa ninka Soomaali dhibaatada u horseed, waa ninka argixisada dadka laynaysa ee shalay oo 14-ka Oktoobar ay ahayd argagixisadii wixii ka dhacay iskoyska Sooba ninkii soo abaabulay weeye, ninkii wixii ka dhacay Hotel Shamo soo abaabulay weeye, Hargahaysa ama wax ka dhacay ninkii soo abaabulay weeye, waxgarad kala dilay ninkii keena weeye, waa ninka abeesooyinkaa nagu koriyey ee waxaanoo dhan jihaadka iyo baktiga beenta ah ka soo shaqeeya Xasan Daahir wey. Wuxuu mudan yahay in halkaa la geliyo, halkaa barta in laga geliyo xarig inta lagu dallacla daldalo saa loo dilo uu mudan yahay inuu hadlo. Dadka Soomaalida ku tahay qalbi xumo halka habeenuu hadlo ciil ayaa la hordi weynaa talaxumada. Marka Xasan Daahir wasaas ka matashaan adiguna maanta waxaad gumaynaysa ya.
Saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Habargidira oo niman cayro iyo gabar uurle oo Habargidira ayaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta loogu yimid oy kuwaa la joogta u yimaadeen oy laayeen, ayay kobaha ku aaseen oo ilaa ay hadda meydkoodu diidan yihiin. Markaasaa waxaa soo qortay: "Ilaahay hortiis wixii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhacay beri baan ka ah." Oo adiga korshiinkaaga ku jirta yaa kaalsanay baab Farmaajo waa ku ogyahay ba'nina ahayn ta'na ahayn, sababtoo ah haddaan hadlo Farmaajo halkaas hartiga dhaqaaqayo, qalbiga geg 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 dhahayo, meeshaan joogo ogyahay qadiyadayda. Haddaa adi maanta oo dhan baraanburayso, tarrag tarrag tag seera yeerinayso, Cali jeeb ku jiro le ku yaqaan nin jeebkiis ku jiro macno badan u barin yaa kaalsanaya. Ninkii ummadda halaagay ee dadkii laayay Hildeer ee cadowga ahaa ee majaxanjaxa ahaa aan weligii qoslin ayaa waxaa la weydiiyey dadka Hildeerow, dadka ayaa la weydiiyey Hildeerow, dadka kula socda kuwa u necab tahay layidhi taageerayaashada. Wuxuu kuwa igu hogaamiya, igu gacan siiya dadkooda inaan gumaado, dalkoodana aan qabsado, deegaanadooda aan qabsado, kuwa igu nacamlee kuwaasa u necba. Markaasaa la yidhi: "Maxaad kuwaas seed maxaad xukunkooda ku ciqaabi lahayd?" "Waxaan ka fikirayaa," buu yidhi, "kuwaasoo kale waxaan ku dili karo baawar baan ku jiidaa sidan yeeli lahay." Wuxuu wax kasta way igala xun yihiin. Marka wuu ku fahamsan yahay qofka aad la joogtay inaad tahay nin dadkiisii aan kala jecin oo caloosh u shaqaystaha oo liita oo ku hogaamina dadkiisa in la dhibaateeyo, la gumeeyo, la kala dilo, kala shaqaynayo. Marka hadduu Hildi intaa ku fikiray Mingista Farmaajo, maxaa u malaynay baaba? Waa qaldanta. Calijeeb ku jira, Calijeeb ku jira, waa qaldan tahay. Yaa ahlu taariq salaad, waa qaldan tahay. Daari Cali wuxuu leeyahay: "Waryaada, wiilashiina iyo gabdhihiina nabar iyo naxdina carruurta ahow, naasaha hooyadiin waad ku ciyaari kartaan, laakiin xaniyaha aabbihiin kuma ciyaari kartaan." Waa jamanena miinkii dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlaysoy.
Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado. Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado. Harkiibada nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee. Harkiibada nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga hordhiga.
Inuu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade. Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa? Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa? Haddadka suweerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddanaad sanatar culus hoygu deganaha gashee. Haddadka suweerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddanaad sanatar culus hoygu deganaha gashee. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo haran iyo dabaxsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo haran iyo dabaxsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Horseedkii ciidankow hubkii qalabkiisituu Shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, inay hadda waraa. Horseedkii ciidankow hubkii qalabkiisituu Shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, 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 inay hadda waraa. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo.